Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 20-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: ciidanka Israa'iil oo goor dhoweyd isku dayay in ay galaan xaafadda buuraleyda ee Aldaahir ee koonfurta Lubnaan oo la kulmay dhimasho iyo dhaawac kadib dagaal qaraar oo ay dhex mareen iyaga iyo ciidanka Xisbullah. Haddaba weerarka caawa ay la kulmeen ciidanka Israa'iil ee isku daya xaafaddaas in ay soo galaan, khasaarihiisu intee ayuu la egyahay? Madaxweyne Donald Trump oo goor dhoweyd guddoomay diyaaraddii ay Qatar siisay oo laga dhigay diyaaradda madaxweynaha uu ku safrayo ee Air Force One ee dalka Mareykanka, xilli uu soo bandhigay dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar in ay Mareykanka iyo Israa'iil kula jireen dagaalka Iiraan, iyo Shiinaha oo sir weyn uu kasoo kashifay Donald Trump goor dhoweyd. Haddaba sirtaasi maxay tahay? Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett oo goordhow sheegay in gebi ahaanba wasiirada xagjirka Israa'iil ay bahdileen magacii Israa'iil, ayna hoos u dhigeen taageeradii Mareykanka uu Israa'iil siin jiray, isaga oo ugu baaqay Netanyahu in wasiirada xagjirka ah uu xilka ka qaado. Haddaba hadalka ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil maxaa lagu fasiran karaa? Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalku haddii uu kusoo gaaro like saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaalada goordhoweyd aanu helnay ay sheegayaan, xaafadda buuraleyda ee Aldaahir oo iyadu ku taala koonfurta Lubnaan waxaa goordhow isku dayay ciidanka Israa'iil in xaafaddaasi ay soo galaan. Kadibna waxa ay doonayeen iyaga oo wata bulldozers ama cagaf-cagafyo waaweyn iyo taangiyo in ay gebi ahaanba burbur ka geystaan xaafadda guryaasha ku yaala. Maadaama ciidanka Israa'iil ay doonayeen xaafaddaas oo xaduudka Israa'iil u dhow in ay burburiyaan guryahooda, waxa ay markii ay soo galeen la kulmeen dagaal aada u qaraar oo ay ciidanka Xisbullah la galaan. Waxaa lasoo arkay ama muuqaaladu ay muujinayaan goordhow in ay Xisbullah adeegsanayso gantaalaha gubi kara taangiyada Merkava ee Israa'iil ciidankeedu ay wataan iyo sidoo kale cagaf-cagafyada guryaha markaa ay ku duminayaan. Sida muuqaalada iyo xogta ka soo baxday ay muujinaysana, waxaa la gubay dhowr taangi iyo dhowr cagaf-cagaf oo ciidanka Israa'iil ay wateen, iyada oo markii dambe ciidankaasi rabay xaafadda in ay soo galaan ay dib uga laabteen. Sida xogtu intaa waxa ay ku daraysaa in ciidanka Israa'iil ay soo gaareen dhimasho iyo dhaawac, maadaama qaar ka mida gantaalaha Xisbullah ay haleeleen taangiyada iyo cagaf-cagafyadii ciidanku ay saarnaayeen. Waxaana la sheegay in markii dambe dagaalka markuu aada u qaraaraaday ay ciidanka Israa'iil ku qasbanaadeen in ay halkaasi dhaawacooda iyo dhimashadooda ay ka qaataan, iyada oo ciidanka Israa'iil ay soo kiciyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ka geystay duqeymo culculus, sida xogtu ay sheegayso. Waxay tani ku soo aadaysaa iyada oo galabnimadii maanta madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay dagaalkii qaraaraa ee xalay toole Xisbullah Israa'iil dhex maray ee saraakiisha Israa'iil lagu khaarijiyey in lasoo afjaray. Waxaana uu sheegay in dowladaha Qatar iyo Iiraan ay ka caawiyeen Xisbullah Israa'iil inay isku waafaqaan xabad joojin. Caawa markii gabalka uu dhacay ayaana Israa'iil isku dayday in ay iyadoo cagaf-cagafyo wadata ay soo gasho xaafadda buuraleyda ah ee Aldaahir, taasoo markii dambe ay goordhoweyd halkaa ay ka urursadeen meedkooda iyo dhaawacooda. Isla arrinkan hore waxaa uga hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo goordhoweyd ka qayb galayay muuqaal baahiye ka mid ah kuwa Israa'iil oo qabanaya dood wadaag aada loogu wareysanayay arrinta koonfurta Lubnaan. Waxa uu sheegay in hadda ciidanku aysan tallaabo usii qaadeen gudaha koonfurta Lubnaan, balse xaafadaha xuduudka ku dhow ay ciidanka Israa'iil amar u haystaan in ay burburiyaan. Isla tii iyaga oo fulinaya ayana goor dhoweyd oo hadda ah ciidanka Israa'iil soo galeen xaafadda Aldaahir, iyaga oo wata cagaf-cagafyo iyo taangiyo ay isku waardiyenayaan, taasoo markii dambe dhaxal siisay in taangiyadii laga gubo.
Cagafcagafyadiina laga gubay, ayna howlgalkii usoo baxeen ay ku guuldaraysteen, iyadoo markii dambe ay Israa'iil soo kicisay diyaarado dagaal si ay u duqeeyaan ciidanka Xisbullah oo dagaalka meesha kaga jiray. Waxaana ay ku guuleysteen in ciidanku meydkooda iyo dhaawacooda ay qaataan, dibna ay ugu laabtaan dhanka xuduudka. Trump hore ayuu u sheegay in Netanyahu uu yahay shakhsi markaasi doonaya in uu buriyo heshiiska xabajoojinta Iiraan, halka Iiraanna ay sheegtay haddii ay sii socoto markaasi xabadda ka socota koonfurta Lubnaan iyo duqeymaha Israel in ay gebi ahaanba ka baxeyso heshiiska Maraykanka ay la gashay. Waxaana hadda madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu soo bandhigay ilaa lix qodob oo gebi ahaanba kormeeraya heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas haddii qayb ka mida uu ka baxo Maraykanka, Iiraan waxay ku khasbanaan doontaa tallaabo military in ay ka qaado Israel, maadaama lagu heshiiyey qodobka koowaad ee heshiiska in dhammaan dagaalada Iiraan iyo Lebnaan ka soconaya lasoo afmeero. Cawadana habeen kale ayay u noqotay Israel, waxayna la kulantay, sida warbaahinta gudaha Lubnaan ay tabinayaan, jab aada u xoog leh, halka dadka ka agdhowna ay soo dubeen muuqaalada taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee Israa'iil oo ololaya. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, madaxweynaha dalka Maraykanka goor dhoweyd waxa uu guddoomay diyaaradii dowladda Qatar ay ugu deeqday Maraykanka, khaasatan Trump. Sidaad wada ogeedeen, bilowgii markii uu la wareegay talada xilka Aqalka Cad ee Maraykanka Donald Trump, amiirka Qatar waxa uu hadiyad ahaan u siiyey madaxweyne Donald Trump diyaaraddaas oo ah Boeing 747. Hase ahaatee hadda diyaaraddii waxa uu Donald Trump u bedelay markaasi Air Force One oo ah diyaaradda madaxweynaha uu adeegsanayo. Diyaaraddii hore ee markaasi Air Force One ee madaxweynaha uu adeegsanayay ayaa noqotay mid duq ah, sida uu sheegana ilaa iyo 8 milyan oo safar ayay markaasi gashay, waxayna hadda noqotay mid howlgab ah. Wuxuuna ku bedelay diyaaraddan Qatar ay siisay ee Boeing 747, taasoo imika noqonaysa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Air Force One. Waxaa kaloo xafladda ka sheegay arrimo la yaab leh. Markii uu diyaaradda guddoomaya ayuu mikrofoonka qabsaday. Waxyaalaha uu ka hadlay aad ayay kaaga yaabin doonaan. Marka hore Trump waxa uu ka hadlay arrinta Iiraan iyo dagaalkii lagu qaaday. Waxa uu sheegay dowladda Qatar oo diyaaradda guddoonsiisay inuu aad u mahad celinayo, weliba amiirka dalkaasi. Wuxuu uga mahad celinayaa maadaama diyaarad qiimo leh oo cusub oo quality leh markaasi uu farta ka saaray, inta ay shirkadda Boeing kasoo sameynayso diyaarad Air Force One oo lamid ah tii markaasi duqowday. Waxa uu isticmaali doonaa, buu yidhi, tan ayaan u isticmaali doonaa diyaaradda Air Force One booskeedii. Waxaana uu uga mahad celiyey in dowladda Qatar, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay yihiin ragga ka taliya kuwa si fiican Maraykanka garab uga siiyey duulaankii Iiraan markaasi lagu qaaday. Wuxuu yidhi duulaankaas military raggaas dhinacayga ayay taagnaayeen, marna ima aysan qiyaamin, waxaana ay daacad u yihiin dowladda Maraykanka, sida uu sheegay Donald Trump, maadaama daacadnimadooda ay inoogu muujiyeen inay nagu garab istaageen awooddooda military markii aanu dagaalka kula jirnay Iiraan oo saldhigyadii gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka wada beegsatay. Trumpna waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Shiinaha. Intii uu ku sugnaa Beijing marna ma sheegin in Shiinaha uu ka codsaday in Iiraan uusan markaasi qalab military siinin ama Iiraan uusan garab siin inta dagaalka uu socdo. Laakiin caawa wuxuu ka dhawaajiyey intii uu Beijing ku sugnaa oo uu la kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu ka codsaday in arrinta Iiraan uusan faraha la soo gelin. "Waan u mahad celinayaa," ayuu yidhi, arrinta Iiraan faraha lama uusan soo gelin madaxweynaha dalka Shiinaha. Taas ayaa sababtay in Iiraan aanu heshiis markaa wada saxiixano. Trump intaa wuxuu sii daba dhigay qodob xaqiiqo ah oo u jeediyey dowladaha dhaliilaya heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi haddii aan dagaalka sii wadi lahayn, waan awooday, Iiraan aan kula jirno, waxaa xirmaya marinbiyoodka Hormuz, waxaanaad heli weynaysaan shidaal idinku filan, maadaama shidaalka kaydka ah ee la haysto uu ahaa mid la isticmaalaya keliya 4 isbuuc. 4 isbuuc bes ayaa ka harsanayd. Haddii aan Iiraan heshiis la qaadan lahayn, shidaal la-aan ayaad noqon lahaydeen, ayuu ku yidhi wadamada Yurub iyo dowladaha kale ee markaasi dhaliilaya heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Tana marka waxaa kuu muujinaysa halkaasi daqiiqadu hadlaba hadal ayaa kasoo baxsanaya. Waa marka koowaad dowladahan Carabta ah ragga hogaamiya Altani, Maxamed, Sheekh Maxamed bin Saayidka Isutagga Imaaraadka Carabta, dhammaantood Ma aysan horta inta miidiyaha imaadeen ma aysan dhihin dagaalka Iiraan Maraykanka Israa'iil garab ayaan ku siinay, laakiin yacni garab way ku siiyeenoo saldhigyadooda ayuu Maraykanka ka duulayay oo uu ka weeraraya Iiraan. Laakiin arrinta uu Trump caawa ka dhawaajiy waxay tahay in diyaaradahooda dagaalkana ay ka qayb galeen duulaanka oo ay gudaha Iiraan duqeymo ka geysteen. Wuxuuna ku ammaanay saddexdaas nin ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar hogaaminaysa inay yihiin dagaalyahano daacad u ah dowladda Maraykanka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayo waxa ay noqon doontaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israel oo goor dhoweyd isaga oo xanaaqsan soo hadlay. Warbaahinta ayaana hadda aad u falanqeynaysa hadallada uu jeediyey ee ka dhanka ah dowladda Benjamin Netanyahu. Naftali Bennett oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Israel waxa uu leeyahay ama uu ka hadlay dhowr qodob. Waa marka koowaade, waxa uu ka hadlay sida ay sumcaddii Israa'iil ee caalamka ay u burburtay intii ay dagaaladan Gaza, Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan ay ku jirtay. Waxa uu kaloo ka hadlay sida wasiirada xagjirka ah ay markaasi iyaguna qayb uga noqdeen sumcaddii guud ee caalamka Israa'iil in ay burburto. Marka koowaad, wuxuu ku eedeeyey dowladda Benjamin Netanyahu in ay ku fashilantay dhammaan dagaaladii ay la gashay kuwa kasoo horjeeda Israel. Waxa uu sheegay ururka Xamaas in uu asaga lacag siiyey, welibana markaasi 7dii Oktoobar uu ahaa qorshe isagu uu ogaa, ugu dambeynna dagaalkii Xamaas uu ku fashilmay. Wuxuu soo qaatay dagaalka Iiraan, kaasoo isaguna uu duulaanka xitaa geliyey Maraykanka sida uu sheegay, ugu dambeynna waa uu ku fashilmay, maadaama saaxadda wadaxaajoodka aysan qodob ku lahayn Israa'iil dowladdeeda oo ay ka noqotay marti, oo iyadoo dagaalka bilowday haddana sidaas oo ay tahay Maraykanku iskiis shaqada uu u qabsanayo, Israa'iil aysan wax saameyna ku lahayn go-aanka qodobada ay markaasi lagu heshiiyey, maadaama Iiraan waxa loo weeraray ay tahay nuclearka in laga burburiyo, rejiimka halkaa jooga la bedelo. Israa'iil dhammaantood waa ay ku fashilantay, ayuu yidhi Naftali Bennett oo weeraraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodobka u dambeeya uu ka hadlay waxay tahay ragga xagjirkaa sida Ben Gvir iyo Smotrich. Waxa uu sheegay raggaas marka ay ka hadlayaan fagaarayaasha waxa wararkooda uu gaaray dunida oo idil, taasoo bahdishay sidoo kalena hoos u dhigtay sumcaddii Israel. Labada nin ayuu sheegay inay adeegsanayaan hadallo markaasi sumcaddii caalamka ee dowladaha ku tixgelinayeen Israa'iil hoos u dhigaya, ilaa ugu dambeyn ay sababtay in madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka uu soo qaato Ben Gvir qaabka uu hadlayo, uuna ku tilmaamay raggaasi in aysan ahayn mas-uuliyiin, maadaama ay doonayaan keliya burbur guryaha Lubnaan. Anaga waa burburinaynaa, Gaza waan burburinaynaa, Iiraan waa burburinayna. Marka madaxweynaha hadda ku-xigeenka Maraykanka waxa uu yidhi 90 milyan oo Iiraaniyiina ayuu Ben Gvir doonayaa in sidii Libiya oo kale laga dhigo, si markaa haddii taa la ay dhacdana danihii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waa uu burburi doonaa. Balqiyaa 90 milyan oo dowlad la-aan noqotay intee la aadi doonaa? Marka Naftali Bennett waxa uu leeyahay hal talo ayuu Benjamin Netanyahu u baahan yahay. Taladaas waxay tahay in Ben Gvir iyo Smotrich labaduba uu ka qaado xilka, laakiinse ma awoodo, ayuu yidhi intii waraysiga uu ku jiray, in raggaa xilka uu ka qaado. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, waa ragga ay dowladdiisu ku dhisan tahay. Hadduu isku waalwaalo oo uu raggaasi xilka ka tuurana, isagana xilka ayaa laga tuuri doonaa, maadaama saamiga ay raggaa ku leeyihiin dowladda Benjamin Netanyahu ay tahay mid aada u weyn. Naftali Bennett waxa uu ka hadlay doorashada soo socota in markaasi Netanyahu oo fashil dhexda kaga jira uu markaasi kursiga weydaarin doono, waxaana uu asaga laftirkiisa sii iclaamiyey dagaalka Iiraan marka laga tago in Iiraan horta uu ku dadaali doono in rejiimkeeda uu bedelo. Sida Netanyahu inuu u fashilmo ma doonayo, ayuu yiri. Iiraan aniga ayaa ka tuuri doona meeshii Israa'iil ay la rabtay, kadibna Turkiga ayaa ii xigi doona. Marka Naftali Bennett asagina waa dhaarsan yahay, Iiraan buu u dhaarsan yahay. Netanyahu Iiraan u dhaarsanaana waa uu aflagaadeynaya. Sababtuna waa la ogaaday, maadaama doorasho ay socoto gudaha Israa'iil waxaa ka socota dhaleecin xoog leh oo mucaaradka u jeedinayaan Benjamin Netanyahu si shacabka Israa'iil loogu soo jeediyo, xukunkana looga tuuro. Marka Netanyahu laftirkiisa labuu haystaa: in heshiiska Iiraan uu aqbalo, kursiga uu waayo, inuu kursiga inuu sii joogo oo uu ku soo noqdo markale ra-iisul wasaarenimada oo uu ka hor yimaado heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.